Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibada igu xiran, waxaa waaye shantaa maalin waa iswaaynay, ayaamaan waa laiswaynooyaa, laakiin xoogoo mashquul la iska jira, ma fahanteen? Shaqada le lagu mashquulsan yahay, wax cusub le la raadinoyaa, sababtoo ah xaaladan hadda wax qaaliya ma lagu soo bandhigi karo. Xaaladahan oo kale waxaa lagu soo bandhigi karaa wax aad u jaban oo haddii laga faa'iideysan karo. Asxaabey, waxaan ii hayaa nusboos oo bacwee bacyaro ka dhisan oo saddex qol iyo musqul ah oo dhinacaan Xaykaaf inta la gaaray Saddex Buurood agteed eh aan ii hayaa. Nuska boos midkaan ujeedin oo jiingada gaduudan waaye, waxaa ka dhisan saddex qol iyo musqulaa ka dhisan iyo jikadiis. Wallaahi horta niow guriga bacyaro waaye, jaayga xitaa waa u dhow yahay, maka dheera meesha oo jaayga eh waa ni tusaa. Laamiga wuxuu jiraa adi ilaa 1 kilomitir oo u jiraa, waana dhul nadiifa 100%. Marka waxaan is dhahay dhulkan oo kale jaanis waaye. Iyaar waxaa jira ayuud soo qaata, wax soo qaataba, iyaarkaas camal ama gabadhaas camal ha ka faa'iidaysatee, bal bandhig. Nuskan boos waxaa lagu rabaa, asxaabay, 6000-aa lagu rabaa, 6300 ilaa 6400 waaye, ma fahanteen? Laakiin waa laisgorgoryaa, laakiin nus boos dhisan waay, wallahi waa dhisan yahay. Sidaad ujeediin guriga waa qufulan yahay, laakiin muuqaal yaraa jiro oo liiga soo diray, laakiin markaa tagaya guriga waa qufulnahay. Marka muuqaalkan yar oo wiil saaxiibanahay duubo ii soo diray aa gudaha niga tusaa qolalkiisa. Marka nuskan boos waxaa lagu rabaa 6300 ilaa 6400. Adi gorgortin heshiisna waa jiraa, heshiiskana waa furaya, ma fahanteen? Laakiin wallaahi meeshaan beso wuxuu ka yahay bacaad, laa gudaha shamiinta waay. Haddii nuskan aad gadatid oo 6000 ama 400 ama 6000 haddaa ka bixisid, hadhow kistaan yar oo wejigaan hore besaa naashnaashiyey, laakiin qolalkaaga kale nadiif waay. Wallaahi dad waxaa jira niyo ijaar dhibay. Waxaan dhihi lahaa dadkaas camal, niyo haddii wax haysatid aboo waxaagaas luguna inta gasho, wallahi waxaas ku taraa. Nuskan boos cabirkiisa waa 20 7.5 waaye, mafahmosin? Saddex qolaa ku taalo, saddexda qolona waa saddex qol oo 4 4 mitir ee waay. Meesha hoosna waa shamiindeysan tahay, ma fahanteen? Waana dhul nadiifa, majeedo saddexda qol albaabadooda isku yaalaya, waa dhul kaal arga. Wallahi waxaan dhihi lahaa haddii saaxiibkii 6000 haysatid, yaa ka faa'iideyso, gado lacagtaa. Haddii saluugtid waa iska cunaya, haddii cuntid waaw adiga ku dhihi waxna ma haystid, eberaa taagan tahay. Marka keliya meeshaan yar bes wuxuu baahan yahay in la shamiindeeyo. Marka wiil saaxiibana wuxuu igu dhahay, niyo qof oo lacag loo haysta aska gadooso, marka u baahanta saaxiibkiyo, bal asxaabtaadana u beecgeli. Waxaan dhahayno ayaantan beecna ma jiro, laakiin waa loo beecgeliyaa, waa loo raadiyaa, soo Ilaahay ka dhigay noqoye. Marka nuska boos waa kana bacyaraa ka dhisan, waana jaanis aad iyo aad u fiican, waa 7.5 20 waay. Laamigana 1 kilomitr u jiraa. Dhulkan wallaahi ani ahaanteeda beemanii sheegay, haddii aan lacag haay lahaay maanta anaa gada lahaay, wallaahi waxba taraa. Laakiin waxaan leeyahay ninka ijaar dhibi oo lixdoo kuwa wuxuu iskugu soo aadad hele, walaa nuskaa waa ka faa'iideysan karaa. Nuskaa waa dhisaya, xaafadda waa dhisantaha, korontay leedahay, biyo leedahay, jaygana waa kanaa, maka dheerabo waddada jaayga meeshaan geedahay waay, waa waddada Xaykaafi aado waay oo Saddex Buuroodka imaato waay. Dhulka maba dheeraba, dhul dheer oo hadda la dhahay waa dheeryahay, zaaduu dheeryahay la dhahay maa. Waddada jaaygaba waa kuwaan balooga, waxaa ka xiga dhowr boosaa ka xigta bes, laakiin caadiga guryaha lagu baxsan kartaa. Jaayga waa kanaa, korontadii waa tanaa, biyihii waa tanaa. Abo Xamar haddis ijaar kugu dhibi ama meel kale kugu dhibabo, wallahi waa iskaga soo guuri haddii kastaas haystid. Nuskaasaa gadiyey. Warniyoo ka faa'iidaysaan ku leeyahay, waana jaanis aaduun u fiican yahay. Waddadaanna waxay tagtaa laamigay tagtaa, mootaa ka shaqeysa 25 sinta waaye, baabuuraa ka shaqeeyaan oo soo galaan oo laamiga ka soo baxaan. Xaafaddana xaafaddan waa dhowr marna aragteen aa jeclahay oo kaamirada ku aragteen. Warniyoo ka faa'iidaysta, ana asxaabtay tiin, waxaan jeclahay inay ka faa'iidaysatiin. Waa kaay ana haddii wax haysa lahaa anaaba ka faa'iidaysan lahaa, laakiin waxaan is leeyahay qofkii wax haysto ha ka faa'iidaysto. Wixii kaloo macluumaada u baatan, suuqana suuqiisa waa kanaa, xaafad suuqiis kan waa mujeediin, kan waa xaafad suuqiis, waana ujeediin baalayaashii korontada wax dhan nadiif waay, dad fiicanaa degan, shib waay, buuq malaa, qayla malaa, istaruba malaa, ma fahanteen? Nadiif waay, waana meel kaali arage waay. Bal asxaabey, wixii kale oo ay iga baahatiin oo macluumaadka dhulkaanne waa kanaa, la soo xiriira insha Allah.
Wixii kale u baahatinna diyaaraa nii nahay. Waddadaana waxay tagtaa laamiga inta ilaa xag adi 1 kilomitir ayuu laamiga u jiraa. Waa kaa marka asxaabta, soo dhowaada meel walbaa joogtiin. Dhulkaas saas waa 6300 ilaa 6400. Kadib waxaa lagu dhahay waa gorgortan, waa jiraa, waa lasoo dhaweynaa qofka u baahdo, gacmo furna lagu soo dhaweynaa. Asxaabey, waa kaa marka ka faa'iidaysta lileeya. Waa dhisan yahay, xitaa korontadiisda waa ku jirtaa, waan dhahay waa soo gashanayay, ma fahanti? Daashkaas banaanka besaa bacaadey waa iska caga dhigay halahaas yar ijaar iyo filinkiis mar dambe ma arkays. Jabi degan, qudaarta intay yaalaan magaalada obaay, mootaa shaqeyso, mootadaada ijaariyey. Marka asxaabay, saas waay. Anna waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto mee alaal meesha aad joogtiin haddii wax haysatiin. Bal waa kaay, wixii kala u baahatiin oo macluumaadeena inta igala soo xiriira insha Allah. Wixii kaloo macluumaad u baahatiin anna waa nala joogaa, idinkana waa nala joogtiin. Maxaan leeyahay marka, maxaan isku ognahay? Saasaan isku ognahay. Nuskaas boosne ha laga faa'iidaysto haddii Ilaahay wax kuu dhiibi waayo, ma fahanteen? Meel walbaa joogtiin waxaan leeyahay insha Allah wax walbo macluumaad uga baahatiin dhulkaanne diyaaroo nii yahay, waa nii yaalaa, anigana waa nala joogaa, idinkana waa ila joogtiin. Waxaan leeyahay asxaabay, sidaas iyo nabadgelyo.